Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Warbixin rasmiya oo caaway. Anugu ayaantan waa dhiiqaysanaya, dhiiqaan lugaha kula jira ayaantan, kana la bixi maayo dhiiqada ayaantan aan lugaha kula jiro ilaa aan arko wax toosan. Waa iska dhiiqaysanaya anigu, dhiiqadaydaana lugaha kula jiraya. Dhashaq fashaq fashaq fashaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, xishooda dhan Xil Guntada intuu xishoonayay oo wax isku waday, wallaahi way soo dhammaatay. Waa dhaartee. Caaway iyo cawo kasta aniga dhiiqaysiga halkaan usoo fadhiisanaya, runtaan sheegaya. Waxaa weeye sheergareeya aawa dadkii Soomaaliyeed oo Xil Guntada fakarkiisa aaminsanaan jiray. Aniga qof bili aadana kama soo horjeedo, dowladna kama soo horjeedo, laakiin waxaan diidanaha nidaam xumada, waxaan diidanaha dadka shacabkaha lagu ciyaarayo, waxaan diidanaha dadka shacabkaha la iska daba wareejinayo, waxaan diidanaha shaksi inaan u raxlayna keligiis oo wax walbaba aan u jeedin waxba. Shaksi seen u raxlayna annagu? Ummadda Soomaaliyeed dowladda ka dhexaysa, reerna ma u hadlayno, jufana u hadli mayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaysa dowladaa ka dhexaysa. Dowladdii haddii ay hoggaankeedii iyo wixii dhammaa ay qaldan yihiin, hamiin kastaba wax beenaan dadka ka gadnaa u sheegnaa. Been mee u sheegaa? Been waryaa sheergaree barnaamijkan Xilguntada, warkiisana qaado, meel walbana ii gale. Anugu ayaantan waa dhiiqaysanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudaan runta u sheegaya caawa. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo hooyaa dhashay, wiil hooya dhasha waa madaxweynuu hela, mar labaaduu hela. Inuu maalin walbaba same problem waddanka ku soo laabto, jaqiiq same problem uu noqdo, same problem. Maalintuu Xasan Sheekh yimaadaba hal problem keliya waddanka inuu hal style keliya ka dhaco waa ceeb. Styleka muxuu yahay? Haddaan kuu sheegaya styleka waddanka ka dhaca. Jaqiiqda ka yeerta waa dhul, dhulaa la isku haystaa. Jaqiiq maxaa keenay? Hay'adaha ma wax hallayn kara? Soo Xasan Sheekh hay'adihiisa meesha ma keensan? Ma hay'adaha wax hallayn kara? Ma hay'adaha wax boobi kara? Ma hay'adaha isheeg maaragtay inuu same problem noqdo? Secondly, madaxweynihii dalka Soomaaliyeed inuu jufadiisii hoose edab u yeelan waayo oo dadka edab uga yeeli waayo ma dhici karto. Kursiga yaa ku fadhiya? Waryaa, taliyaha ciidanka saaxiibaa ka dhigata, aduu kugu jufaya. Ninkaa la yidhaahda isheeg gobolka Banaadir aduu kugu jufaya, waa nin Abgaala. Ninkaa la yidhaahda isheeg maaragtay isheeg gobolkii Banaadir waa adiga, xeer ilaalihii waa adiga, nuuc walba waa adiga, wax walba waa adiga. Wax kalea lasii raadinaa. Walaalahay Abgaal Cismaan wax kale raadinayaan. Murursada inuu baahan yaha uma jeedaan, Xawaadle inuu baahan yaha uma jeedaan, Gaaljecel inuu baahan yaha uma jeedaan, Baadicadda uma jeedaan. Keligoodaa wax walba isku raba. Yaxye Caamiraa wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir waxa la siinaya dadka kale xaaraam caleeg waaye, xaaraam caleeg. Majeerteenaa baahan, Isaaqaa baahan, Soomaaliyoo dhan aa baahan. Waryaa, runtaa isku sheegno, waryaa, runtaa isku sheegno. Ciidamada Sooma, war qabiilka dadkan dad uma maqna, cidna uma maqna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha u maqan dowladdan, dadkan iyo dowladdan waxbaa u maqan. Fiiri, nin walba dhulaa lagu soo ordayaa, hay'ad walba Xasan Sheekh magacaawdo dhulaa la kicinaya, qolaa wax laga kacsanaya. War magaxxumada yay ku dhacaysaa? Dowladdiyaa madaxweyne ka ah. War sharaf xumada yay ku dhacaysaa? Xasan Sheekh kuma dhacaysa miya? War hay'addii rabta dhul ha boobto, war yay ku dhacaysaa? War wax aday kugu dhacaysaa. Waxaas inaa fahanti waaye. In la yidhaahda islaamahaagiyaa dhulkii gadanaya, in lagu yidhaha asagiyaa boobayo. War wallaahi bilah tala dadki waa kala tageen. Wakaa Xawaadle ay u xirantahay Beledweyne, diyaarada ha ka degto. Bal Xasan Sheekh oo caawa inta aaday Beledweyne ka deg, wakaasaa way tageen. Wallaahi Habargidir naxanay wadaa wejiga Ilaahay xan waa kuu sheegaya caawa. Nuxnuxaa socota, waxaa socota. Xasan Sheekh rajo dambe kama qabnaa ka socota gobolkii Habargidir. Oo wallaahi runtaan kuu sheegaya caawa, wallaahi Murursadana woo horaad kala tagteen. Runtaan kuu sheegaa Xasan Sheikho, wallaahi inaana waxba kuu qarin anigu, beenna dadka soo sheega maaha. Mahad Salaad iyo Faqi hadday Habargidir kuu gumayn karaan, Xasan Shiikho way kula joogaan, iyo Abshir Bukhaari dantoodaa u taag, gacantoodaa u taagan. Hal ninoo ku dhihi kara waryaa intaasoo qarashaa baxday, Camaara, Caad, Shabeelow, meel kastaa laga soo baxay, intaasoo wiilaa ku dhimatay, intaasoo ragaa ku dhintay, intaasoo qabiilaha ku dhimanayay, intaasoo ninba nin kale ka qalisay ku dhimanay, hal ninoo ku dhihi karana kulama joogo. Nin walba wuxuu ilaalsanayaa mid aeroboorku ilaalsanaya, hanti dhowraha qaranka guud ilaalsanaya, caloosha Habargidir oo dhan intaas bay noqoto. Midna wasiirka arrimuhu ilaalsanaya, waa yes man, waa Faqi ninka la yidhaahdo. Midna wuxuu ilaalsanayaa madaxtooyada oo Hindo ay ku xukunto, Hindo madaxa ka garaacday leedahay, soo gal hadduu albaab kuu furan yahay, marna ma soo geli karta ay leedahay. Waxaan dowladnimo anigu uma aqaano, runtaana sheegayaa, afkaygana waa furanya, waa dhiiqaysanayaa.
Waxaana soo kala ogaaday wax badana anigu soo ogaaday markaan Talyaani tegay, wax badanaana qarinaya aniga. Talyaani markaan tagaan wax badan soo kala ogaada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi itiixan yaa layga gooyaa inaan caawo been sheegin. Dowladnimada, qabyaaladda iyo jufada hoose dowladnimadu waa ka weyntaa, shaqo kuma leh. Runtaana sheegaya, rag yeesmaana ah inaad geesaha iska marisid oo aan waxba aad u jeedin oo tiraahda adiga weeye. Waxaas annaku dowladnimo uma naqaano. Dowladdii meel kasta ay ku daadsan tahay, ciidankii meel kastuu ku dayacan yahay, meel kasta caawa Xarar Dheere iyo Ceel Dheer xanaa ka socota, waa baxaynaa iyo bixi maynaa ka socota, qawaariijtu waa u tashanaysaa. Maxaa kaaga cad? Adaa dadka dagaalka geliya, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa dadka dagaalka geliyay. Annaku inaan idaacadaha ku xayeysiino maalin kasta, ku xayeysiino Facebooka iyo YouTube-ka ku xayeysiino, waxba idima wadi kartee. Runtaan dadka inaan u sheegnaa muhiim ah oo xaqiiqa run ah, idima wadi karto. Wataas Puntland halkaasi ku go'doonta, Dani waa leexda, halkaasuu taagan yahay. Ninkaan la yidhaha kuwii kaloo dhan mucaaraday kugu noqdeen, ciidankii dhammaan qola waxaa u dhiibataa jebinaya. Waxaa lagu yidhi qabiilada qoryaha ha u dhiibanaa lagu yidhi, aday kugu xuubsiibanaya, qabiilay isku bedelayaan. Habargidir iska ilaaliyaa lagu yidhi, qabiil waa qoryaha u dhiiban qabiilkooda. Xawaadle iska ilaaliyaa lagu yidhi, qabiilkooda qoryaha u dhiibin. Murursade iska ilaaliya, qabiilkooda qoryaha u dhiibin. Duduble iska ilaaliyaa, qabiilkooda qoryaha u dhiibin. See marka dowladnimada u soconaysaa? Ii sheeg. Haddaan la is aaminin oo ummadda islaamka aysa is aaminin oo dadka kuu sheekaynaya beentooda aad ka leexanooda go'aan qaadan. Taliyaha ciidankoo magacooda Shabeellada Dhexe ma dhaaf, ma dhaaf. Wiilkii Odawaayaha, General Odawaa, maalintuu jooga waddanka diyaarada aerocopter inta qaato meeshuu raba ka degaya. Markay wax ka dhacaan, haddii xataa ciidanka laga jebiyo, laga baabi'iyo, dadka yaqaana ciidanka, rag yaqaanana keenso. Bahashaan hoose oo hoose oo hoose oo hoose kabaha la iskala baxayana hala joojiyo. Anugu waxba talaan soo jeedinayaa, ilaa iyo hadda dowladdan kumaana fakan, kumana fakan. Ceebtaan u diidayaa, staylka halka noocaan u diidayaa, tii horena kusoo dhacdo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, tanna ku socotaan diidayaa. Dhul bay gadanaysaa, meel kastoo lagu fadhi ku dirira in la yidhahdo dhulkii dadka ka kicinaysaa, masaakiintii qaxinaysaa, ayakaa ka kicinaya, ayakiyaa cunaya. Sharaf idima noqonayso. Dowladdana adigaa Xalana lagugu dhaarsha, adaana Xalana madaxweyne ku noqday. Hebelaa dhulkaas qaatay iyo hebelaa dhulkaas qaadanayana waxba kuu tari maysa. Adigaa laguu dhaarsha Xalane, intaasoo nina inta kula tartantaa keligaa madaxweyne ka noqota. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed u gargaar haddaad u gargaari kartid. Haddaad u gargaari karinna, uma gargaari karo, qofna una u gargaari maaya dheh. Saan rabaana wax u socodsiinayaa dheh. Maxamed Siyaad Barraa waddankan soo maray oo keligii talisa, waadna ogeed intuu waddanka joogay, waana laga cayriyay, ragaa ka cayriyay isagoo ciidankii ugu quwadda badnaa samaystay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo kursiga Soomaaliya doonaya oo keligiis qofna aan wax ka dhagaysanaynaa soo maray waddanka, waa laga cayriyay waddanka, waa ogeed. Ragaa wixii raggi waa joogaan, weli waa joogaan. Jufana kuma difaaci karta, qabiilna kuma difaaci kara, Hawiyana kuma difaaci karto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanay wax ka dhexeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waddada waddanku ku socdo waa qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay. Qabiilkii dagaalamayey in rasaastii loo diido oo ay aaftii ka soo baxaan, qabiilkii dagaalamayey in saadkii loo diido oo ay aafti ka soo baxaan, in qabiilkii dagaalamayey in la yidhaahdo qoryaha yaa loo dhiibin, qabiil ay u xuubsiibanayaan. War weligeedu qabiil meesha ku joogeen, intaasoo ciidanaad ugu tagteenoo Sacad Siciid leeyahee, ma qabiilay inkula dhaqmeen? Ayakoo dowladay idin raaceen, qawaariistay idinla leynayeen, wiilashoodiyaa ka dhimanaya. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Maxaa Cali Jeyte dagaalka loo dhiibi waaye? Sheekh Shaakira loo dhiibi waaye? Fiiriya oo qawaariijta caqiidadeeda yaqaana, say ula dagaalaan yaqaana, raggay ku dagaalami lahaayna yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuudow, waddanka toosi. Haddaada toosin karinna, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay fashilo u socda. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, ragaa usoo dhintay oo ku soo dhintay naftoodii toog inta ugu xiray kuu bannaanka kuu soo dhigman madaxnimada meel cilaahana ka qaadata, adigoo hotel Maa'ida ku xiran oo damiin lagugu soo daayaa bannaanka laguu soo dhiga. Runtaan sheegaynaa caawa, xaqiiqdaan sheegaynaa. Waa kaasaa Sheekh Shariif oon garaafaynaynaa maalin kasta hotel Maa'ida lagugula xabadeeyey. Annakaa hamin walba halkaa usoo fadhiisanoo garaafayna oo Sheekh Shariif ku garaafaynayna, wuxuusan mudnaynaan ku garaafaynayna. Xasan Shiikow, nin kasta wuu kaa hor yimid caawa, xil guntado dadkaa oo kuugu sokeeyo intaa ogeed ballan qaadayay caawa xataa ku dhaliilaya. Xasan Shiikow, istoosi, istoosi, rajaan kaalena waa ku jecelnaa weli. Istoosi, saan qawaariij kulama dagaali kartid, ciidankaagoo la jibinaya qawaariij kulama dagaali kartid, noocaanoo lagu baaba'sanaya qawaariij kulama dagaali kartid. Istoosi Xasan Shiikow, waa kaa codsanaynaa. Istoosi, talada wax ka dhiib dadkana, taladiisa wax ka sii dadka.
Runtaan kuu sheegaynaa. Haddaan ku toosin weyno oo aamiin kasta wax beena halkan ka soo gudbinno, ummadda Soomaaliyeed ma anfacayso. Waxa qof walbaba calooshiisa ka guuxayana waa la qarinayaa, laguma sheegin. Anigu waa kuu sheegaya, kula soo hor fadhiisanaya meeshaan, dadkaan ka toosiyaa, runtan uga sheega. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaada waddo qaldanay ku socotaa. Kuwa gobolka Banaadir joogaa waddo qaldan ku socda, kuwa ciidamadii dhammaa oo bannaanka joogaa waddo qaldan ku socota. Qoorqooraa ciidankii la soo baxay, Qoorqooraa aaftii ka soo saaray, Qoorqooraa waddankii baaba'saday. Qoorqoor adeero rayadaaba ka dhigteene, meeluba inka fariistee, wuuba inla shaqaynaabe, wuuba idiin dhaga jilicsan yahabe. Maxaa dadka loo dacaydaynayaa? Ma ninaan waxba aan geysana rabtin inaan nagu dirtaan, afka noo gelisaana rabtiin oo maalin kasta halkaa intaa usoo fariista? Qoorqoor aniga waxaan ku yidhi argagixisaa taan ku yidhi hadda ka hor, waa u gafa ninkaas walaalkee, argagixisaa taan ku yidhi. Weligay isagoo qoslaaya maana si kale umaana wada hadlin, xataa nin cuqdad yaqaana maahan. Maalin kasta ma idiin garaafaynaa marka asagoo wixii walba intuu inku wareejiyey yiri la taga wataasaa Galmudug meesha rabtiin la aada. Annaga haddana waxaa naga dhaadhicin kartiin, naga dhaadhicin rabtiin waxaan ka warqabno, xogaal u nahay. Qoorqoraa ciidamadii ka soo saaray Camaaro, Qoorqoraa. War wallaahi bilaahi tallaa inuusan waxba ka ogeyn magaca Ilaahay, ciidanna uusan xukumin. Runtaan sheegaynaa. Niman dagaalamaya 7 bilood oo Camaaro joogay oo aan shaah loo shubin oo dharka waxay isaga bedelaan waayeen oo rasaas waayeen oo saad waayeen, maqoorqoraa siinay? Maqorqoraa siinaya? Soo dowladda dagaal uma dirsan? Soo taliyaha ciidanka dagaal uma dirsan? Soo taliyaha ciidanka lugta soo dagaal uma dirsan? Ayaka waajibaadkuma saarna miya? Intaba way diideen, rasaastii saadkii wix dhabaa way diideen. Aawo taliyaha magacaabata Xasan Sheekh Maxamuudow? Ma tege weli, ma tege meesha, ma tege. Xataa wiilasha suulnuugaa meesha ku dhinta dhiiggiisa yaalla ma tege. Odawaa daqiiqadu inta ka dago wuxuu dhihi jiray hore noo celiyo dhihi jiray, gadaal noo celiyey, bartii aa ka timaadeen noo celiyo dhihi jiray. Odaygan saacadda qaaliga ahoo 100,000 kuna xiran, 100,000 saacaddaa ninka xiran iyo wiilkii tuutaha xirnaa oo Odawaaya iskuma dhigmaan, shaqana iskuma leh. 100,000 saacad joogta seekow xiran yahay oo markii saas sawirka lagu qabtay ee naqaana qiimaheeda annaga. Adeerow macaanow Xasan Sheekh Maxamuudow, rag saaxiibaaha meeshii ku wada dhoobatay oo adiga aan waxba ku toosin karin, waxaana waa kaa qaldan yihiin ku dhihi karin. Maad salaadaad geysata, madaalaad geysata, odagan Muxudiinaad geysata, waxaad geysatay ninkaa la yidhahda Mahad Salaad, wiil aeroboorka kuu geeyo saaxiib la yahay. Waxaad geysatay, ii sheeg, war meel walbaba nin saaxiibahaad geysata. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladnimadu saaxiibtinimo waa ka dheertaa. Dad kaa soo horjeeda oo wax kuu sheegi karaa runta oo wax kuu sheegi karaa dowladnimada lagula shaqeeyaa. Lafta Gareen waa nin xunaa la yidhaha, waa nin baaba, waa eber. Muxuu ku xun yahaa Lafta Gareen? Wuu kula shaqeeyey, wuu kuu dhaga jilicsan yahay xataa Lafta Gareen ruuxiisa. Wax walbaan la soconnaa, siyaasadda saa ula socotiinaa ula soconnaa. Istoosiya Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaadu ha toosto, ha toosto. Dadka adiga aa ka dhalato, gaar ahaan ka dhalato, dadkaaga kaa horkeenayana, ummadda Soomaaliyeed kaa horkeenaya, ayakana wadda ka qabo. Dowladda aday ku hoos joogtaa. Inta aniga shir magaalada Muqdisho shir laygu qabto, lay dhihi maayo dastuuraan u samaysanaya. Ma magaalada Muqdisho difaaci jirta? Masaacada waa ka dhicin jirta? Mase qofaa isaga dhicin karta haddii dagaal la gala xataa? Runtaan isku sheegaynaa, xaqiiqdaan sheegaynaa, runtaan sheegaynaa, daacadaan u hadlaynaa. Ha baasha yaa la iska daba keenin. Wiilasha aafta inta loo diro, gabdho yaryar iyo odayaal xunxuno oo meesha fadhiya oo aan guryahoodii tegi karin oo qawaariis joogta, guryahoodii yaan laga hadalsin, dadkii yaan laga xanaajin. Haddii dowladnimada la rabo weye. Haddaan dowladnimo la rabina, qabiil hana aan u dhaansanno. Qof walbaba qabiil ha ku dhiiqaysto, qof walbaba qabiil ha u soo fariisto, cid walbaba ciddeeda ha ka hadal siiso. Saasaana isku ogaanaynaa. Haddii dowladnimo la rabana, dadka idab ha loo wada yeelo. Saxaafaddu waa siyaasadda barkeeda. Runtaan sheegaynaa. Aniga xil guntada maalin kasta inaan istoosiyo oo aan idhahda Xasan Shiiqa adduunka ugu sarreeya, Hawiye ugu sarreeya, anigana adeerkay la baabi'sado, la caayo oo la garaafeeyo, magaciisa inta lasoo qaato, adeero habeen kasta kuguma raxlayn kara dee. Aniga runtaan isku sheegaynaa, xaqiiqan kuu sheegaynaa. Aniga adeerkay inaad jiidid habeen walba, adigana aan Xasan Sheikh ku idhaahdo waa ninka ugu sarreeya, adeero walaalo kuma noqon karno, iskulamana socon karno. Ha, runtaan sheegaynaa. Dowladnimadu waa qabiil. Cabdiraxmaan Odowaayaa sheegay qabiilka iyo dowladnimadu waa isku dhex jiraanuu yidhi. Haddaad kala saartiinna way kala baxaysaa. Aniga xil guntadaa ma xanaaqsani, laakiin runtaan halkaan hadda kadib usoo fariisanaya. Dowladda Xasan Sheikh waa toosinayaa, runtaan u sheegaya. Ha, Etoobiya soo weeraraysa waddanka, Etoobiya qabsanaysa, wax ka jira male. Etoobiya nooma soo socoto. Waxaas waxaa la yidhaha waxyaalaha ciyaalka yararkaa lagu jeediyo, waxyaalaha dadka danta iskale oo waddanka danta kale ay dadka uga jeediyaan waayo indhahooda oo meel kale u jeediyaan waayo. Waa siyaasiyiin warkeeda. Etoobiya nooma soo socoto, tabaray nagu soo aada male. Maraakiibtii oo ka timid isheeg Turkina waa soo gaareen xeebaha Soomaaliya soo gaareenaa la yidhi. Anugu meelay taagan yihin ma aqaano.
Khawaariijtaa la iska dhacsho. Xasan Shiikho, haddii khawaariij dagaalkii daacad kaa yahay, qabiilaa iska dhicin kara qabiilka hube. Gorgor iyo Abudujaana iyo Abulablab iyo Abu Suuge iyo Abu waxaasi kaama dhicin karaan, wallahi alcadiim. Nin qabiilkiisa, nin walboo meel laga keenay oo nin ku kalsoon uusan la taagnayn, iskama dhicin karaan khawaariijta. Waxaa iska dhicin kara niman qabiila oo qabiilaha iska dhicin kara. Howlgeli ninkaa la Shaakir, howlgasho. Waxaa howlgashataa ninkaa la yidhahda, ii sheeg, Cali Jeyte, howlgasho. Hubka farta ka saar, iska dhiciyadha qabiilka. Hadday markaas ayagu kugu soo jeestaan oo ku dhahaan iska dhicin mayna qabiilka, hubkiina waa kaa haysanaana, ummadda Soomaaliyeed markhaatiga kuu noqonaysaa nin madaxweynaha oo daacadnimo u shaqeeya, laakiin laga hor yimid, annakaana ku kacayna, iskana dhicinayna. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.